Waxaan barannana aan dadka barno, inta aan barannana yaynala badnaanin. Waxaa qofka dhibaateeya oo dhibaato weyn gaarsiiya inta ay taqaano inay wax la naqdaan, yaynan nala naqanin. Sababtu waxay tahay qofka mu'minka ah mar kastaba waxa hoos u dhiga waa meesha uu joogo inuu ku qanacsanaado. Yaanan ku qanacsanaanin. Cibaado hadday tahay ha nala hoosayso, cilmi hadday tahay ha nala hoosayso, ixtiraam hadday tahay oo mashaa'ikhdan ixtiraamnaa aan isleennahay ha nala hoosayso. Meel ka korraysoo la raadi lahay inay jirto ha ogaado qofka. Haddaad laba fadhi iyo saddex fanni aad takhasus ku qaadato weli ma dhowid. Adiga gadaal iskugu naqo. Kutubo shuruuxaa la sameeyey, saan ina u gedisid 10-ka baalo ugu horreeya bis fiiri kelimaadka iyo masaa'isha aad ka helayso awooddaada. Waxaa ogaanay kitaabkaas sharaxa ah ina saas u gedisid 10 baalka gedi, inta aad ka taqaanaa ka gaaban. Adoo intaas joogta oo aqoonta adu intays tahay inaad istiraahdo alla ilaah waa buuxsantay, cilmiyaa baratay, meel fiicanaa jirtaa inaad istiraahdo waa ajarid naftaada aad ajartid. Marka aan ogaano culummadaas naga horraysay oo kutubadaas buuxiyeen waxay dhahayeen cilmi ma hayno. Dee annaga xaanna alif macallin tiraanna wax aanna yaba yaraatee ma jirto. Nin haddii kutubkaba laga qaadaa soo aqraaya saas haddii looga qaado ee wad la yidhaahda aan laba sadar wadi karin inuu cilmi sheegto waa waxay iska tahalle oo qalad ah oo aan sax ahayn. Dadkaas waxay ahaayeen xifdigooday wax ka aqraayeen, xifdigooday wax ka sameeyahayeen, saastay tahana tabartooday ogaayeen. Ee annagoo kitaabka waxaan ku qoranno leh saas dhehayno, marmarka qaarkiis inaan nal daaranno ama waxay toosh daaranno ee nagu qasbanaahayso waxaa ku qoran saan u fiirina awgeed meel ma jirna, aqoonna ma lihine, yaanan xay eeday isku aanan ismahadinin. Qofkii ismahadisana waa dhimatay, naftayday dishay, nafteydayna toogatay. Aan ku xirnaana Ilaahay, aanan ogaano inaanan meel jirin. Cilmiga xay aheeday si kastow si kasto Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo cilma alawaliina waalaakhiriin Ilaahay uu siiyey waxaa la yidhi rabbi zidnii cilman waalxiqnii bisaalixiin. Sidaas dhahaa layidhi cilmi ii ziyaadi Ilaahu dhaali mahayno rabbi zidnii cilm. Maxaa u dhiman Nebi Maxamed isleeyahay adi yaa wax badanaa u dhiman, maxaa yeele Ilaahaa dhow waayo wax iigu dardheh. Nabiyullaahi Muuse waa ogtihiin markuu ina meel fadhiistay ee uu ina wacdiyey, wacdigiisu reer Bani Israa'iil ay la yaabeen. Iyagu ma ogtaha qof kastaba qofkay aragtay kufacta. Reer Bani Israa'iil Nabi Muuse arkeen, cilmigiisay la yaabeen. Alla ilaahi waxay yidhaheen Nabiyullaahi Muusow waaba kula yaabnee, qof cilmi kugu dhan ma jirta ahaa layidhi. Nabi Muuse waa kaliimullah, waa ululcasmi, waa rasuulka saddexaad xagga afdaliyada. Wuxuu yidhi cilmi ma tah, qof aniga iga cilmi badan oo dunidan ku nool ma jirtow dhah, ma jirtow dhah. Waa lagu canaantay. Maxay tahaa layidhi cilmiga maxaa ugu tiiri weysay Ilaahay? Qofkaa cilmi badanaad joogtaa layidhi, qofkaa cilmi badan aad joogta yaa waay waa Nabiyullaahi Khadir. Khadir waxaa laysku khilaafsan yahay inuu weli yahay iyo inuu nebi yahay. Iska dhaaf rasuul, inuu nebi yahay iyo inuu weli yahay laysku khilaafsan yahay, laakiin sida raajixa inuu nebi yaha waa. Waxaa la tusiyo waa nebi iyo rasuulna. Rasuulna waxaa la yidhaahdaa bulshada uu ku nool yahay ama magaalada uu joogo kan ugu cilmi badan inuu ahaado aa waajib ah. Sidaas sunnada Ilaahay ku dureersatay. Asigoo sidaas tahay aa Nabiyullaahi Muuse waxaa la tusiyey hadduu jaanib iyo dhinac khatar ku yahay, jaanib cilmiga ka mid oo kale in looga khatarsan yahay. Markaasaa waxaa la yidhi waxaad fiirisaa ninkaasaa kaa cilmi badane ogaa waa la yidhi. Ambiyadu dad mutawaadiciinay ahaayeen, see layga cilmi badi karaa iyo ma dhihin. Wuxuu yidhi Ilaahu intaan ka helaa saan wax uga kororsado. Meeshaasaa ka heliisaa Majmac albaxrayn. Meeshiiu tegey, hadduu meeshi tegey waa la kulmay adiga uun doonay fuuleen. Meesha aan ka rabo doonta markay fuuleen, doonta goonkeedii shimbiraa ku soo roogsaday. Shimbirkii hadduu ku roogsaday biyuhu kow siha badda, baddow kow afka waa taqaanaa af shimbireed waa sulub sulub, suuf xataa ma ahin. Suuf ma ogta haddii biyaha la geliyo xoogahu ka qaadaa, soo saas maahay. Laakiin shimbirta afkeeda waa sulub oo waa ka hoorayan isla markii wuxuu qaado. Sidaasuu afka dhag ugu siiyey. Haddana shimbirtu kuma daahdo biyaha, dhag uu siiyey. Meel halisana wuu saaran yahoo wuxuu saaran yahay dhinac oo doonkeeda ah.
Waxaad dareemi kartaa asigoo iscelinaaya oo meeshaas hore ama ugu dhacdaa isdhahaaya oo labada lug meesha ku haysto oo horaha u gamboonina, meel ka korays meel ka hoosaysana uu wax ka doonow haayo, ou dhag ina siiyey. Markaasaa Nebi Muuse Nabi Khadiraasaan yidhi: muu jeedaa wuri shimbirtaas? Haa, biyaha uu badda oo waxa ka qaada wuri cilmiga Ilaahay iyo la madaynoo isla jirto. Macnaa waa la canaantuha, waxaa la fahamsiiye waa qaladkii uu galay. Waxaa idhi labadaynoo isla jira, cilmiga aan leenahay haddii loo barbar dhigo cilmiga Ilaahay, cilmiga Ilaahay uu leeyahay, waxay isku yihiinaa la yidhi baddan iyo shimbirka afka biyaha intuu ku soo qaaday iyo biyaha badda ku haray intay isku yihiin ay xadaa oo cilmigayna isku yahalay. Weli xadaa culummadu waxay yidhaahiin waa min baabi tamhiil, waa miisaalin wax lagu fahamsiinayo ma ahayne, xataa intaasay kusii kala badan yihiin. Marka nabi oo saas ah aa cilmiga ou yaqiinaa shimbirtaas intay afka ku soo qaaday ay cilmiga Ilaahay agtiisa jirtaa. Sidaasaa marka annagoo dhanna inaan ahaano. Naftu waxaa waaye aad iyo aad waxay u jeceshahay adaa rayso, adaa fiican, iyadaaba ku dhahaysa. Maxaa yeelay culummadii Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaanu Thawri oo niman waaweyna ah, haddii laga dalbo kutubka waxay dhihi jireen: sug sheekh, sug, niyadaa xoogaa iga qaldane, intaan niyada ka soo saxayoon ikhlaaska aan ka aadinayo isugay dhihi jireen. Markaasuu markuu kitaabka bilaabo wuxuu dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyayna: walax iiga daran nafsadayda weligay ima soo marin u dhihi jiray. Maxaa yeele haddaan kitaabka aqriyo xoogaa markaan si fiican masaladii wixii loo suureeyo, naf waxay ku leedahay xaka alla ilayaa kaa raayaba, saan dadka inay isku saari karaan ma hubno, inay istiraahdaa dhici karto. Markaasaan waxaan arkaayo wuri saas inay nafta ila tiraahdo, asaan soo celihaayow dhah. Marka dadkaas oo nuurkii nabiga u dhowaayo, taabiciintii arkeenoo qaarkood saxaabadii arkeen, aad sidaas ugu dhibanaayeen ikhlaaska. Annagana aan ikhlaaska raadinno, aan ku dadaalno, naftayna kama adkaan karna, laakiin aan aad iskugu dayno. Maalinka dambe uun naftu waxaa la yidhahdaa waa aluufa, waxbay barataa, waxaa adiga bartay barataa. Haddaad ikhlaas ka barto, kula dadaasho, marka dambe waa qaadanay. Marka dambe waxay arkaysaa dad meel joogo iyo wax meel fadhiya iyadoon wax lala ahayn oo wax kula ahayn. Markaasaana khayrka gaaraynaa. Waxaan samaynayno barahaynana aan ikhlaas u baranno, waxaan naftayna inaan jahliga uga bixinno. Dadka naga dambeeya waxaan iyo la soo haayay aa mas-uuliyaddiina laku wareejiyey. Waa sidaas. Maxaa yeele Abushiikh walxuu akhriyaay, kutubuu daduu baraayey, dadkuu baraayey, maanta mas-uuliyaddii iyagay saaran tahay, iyagaa laga rabaa wuxuu shiiqiina soo baray oo cilmi keliya aanan ahaynoo tarbiyo qowlan wa ficlan ah inay annagana naga muuqato, annagana aan xay eeday jiilkayna kaleo naga dambeeya aan gaarsiino, oo sidaas aan u wahagno, Ilaahayna aan barino, adkaartana aan badino, ikhlaaskana aan ku dadaalno, mar kastaba nafsadayna aan la dagaalanno. Maxaa yeele naftu waa cadow, intay kuu leexee, intay kuu leexee, intay kuu leexee, waa inaad garaacdid. Haddaadan garaacin ee aa iska daysid, ee marka dambe adaa fiicanay foolka kaaga qoryeed. Soomaalidu waxay tiraa mugtaa nin kasta adaa faaya foolka loogu qoray, adaa rayso foolka loogu qoray, adaa raysaa foolka loogu qoray, aan ka tagno. Adaa u hoosaysa inay foolka kugu qorantaha waa inaa aamintid. Markaasaana meel tegaysaa, markaasaana kor u soconaysaa. Aan isdhahno